Haddaad caqli u keentidna lagu dhaafi maayo, haddaad aad runta sheegtidna lagu dhaafi maayo, haddii aad ka aamustidna maalin walbaba weji xun bay sii keenaysaa. Marka habar, waa mahadsan tahay. Intaas aniga kugu soo koray inaan kugu darsado. Gabar yaroo qurux badan baa tahay, maasha Allah, laakiin dalka aad u hadlaysid raggeeni baa ku ciyaaraya, meel kastaa kasoo jeeda. Marka dal raggeeni ku ciyaarayo, dumarkeennina aan waxbaba loo ogeyn, anugu kolley waxaad ka qaban kartid ma garanayo, laakiin try your best, try your best, habar macaan, waa mahadsan tahay.
Horta haddaan ku fahmay, habare, soo dhawow Malyune. Maanta qolkeyga ugu horeysaan u malaynayaa. Sharaf iyo karaam, waa kula socdaa, waa ku daawadaa, agteeda sharafaad ka mudan tahay. Soo dhawow habreer. Laakiin habreer, waxaa jirtaa Soomaalidu maalinba baysay soo taagneyd, mar Israa'iilay soo taagneyd, mar Sayidkiibay soo taagneyd, mar dowladiisii Aadbaray soo taagneyd, mar maaragtay dumintii soo taagneyd, marba noocba xaaladba xaalad bay maraysay. Marka waxay soo taagneyd mar Jabuuti la joogayoo federaal la dhisayo, dowlad la dhisayo Soomaaliyeed soo taagneyd, markuu meergaar in laga saaray soo taagneyd, marba xaaladay soo taagneyd. Laakiin xaaladda hadda ay marayso waa xaaladda ugu xumayd ee abid Soomaali ay marto ay maraysaa. Horta dhulkeenii farow ka baxay, dhulma hayno, badaheeni faray ka baxayaan, khayraadkeeni farow ka baxay, midnimadeeni faray ka baxday, isjeclaanshaheeni farow ka baxay. Haddaad og tahay dadku
Kuwiinay, mid hal mid aan kugu darsado. Kuwiinay, mid aan kugu darsado, makaa dabageeya? Mid ma kugu darsadaa?
Waa iga daba darsanayso, ay iga soo dhexgelinay. Dadku markay midnimada waayaan, isjacaylka waayaan, isku damqashada waayaan, aragtida ay ka midaysmi waayaan, way baaba'aan ummadaasi. Ummad baaba'day oo dhulkooda la qaatay oo dad kala yeesheenay noqotaa. Soomaalina hadda sidii ku socotaa. Nimanka maanta madaxda ana nin ma jiro u naxaaya dalka, u naxaaya ama future-ka ilmaha soo socday dhalanaya. Hadda dadka anagu waa weynaane, an waxaa 40 iyo dhowr sanaan jiraa. Waxaa ilmaha jiilka dhalanaya ee ilmahayga ah iyo kuway sii dhali doonaan, kuwaasi dhul mu imaanayaan, waxay noqonayaan qaxooti bay noqonayaan, sida maaragtay Kurdistaanay noqonayaan, dadaan dhul lahayn oo farirsan ayay noqonayaan, because dhulkeenii khayraadka lahaa, macdanta ku aasnayd, gaasku ku aasnaa, wixii khayraad oo adduunka oo dhan jiray ku aasnaa ayaa dad gacanta hadda u gelaya. Waynu fiirsanaynaa, madaxdeenu raalliyay ku yihiin waxaas dhulkaas inuu baxo. Just asagu wuxuu fiirsanayaa bes shilinka bangigiisa ku dhacaya. Okay, shilinkaani waa uu dhammaanaya. Guryo islaameedaad gadatay, dhul islaameedaad ka gadatay, ganacsiyaad samaysatay, waxaan way dhammaanayaan. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ilmahaaga kuwa ay sii dhalaan, kuwa ay sii dhalaana laga yaabaa berita dalka inuu baahdo. Marka maxaa aad oo caqiibaha ood u samayso ood uga tagta? Waxba umaada tegin, because wadankeeda xaalufisay, shilinkii oo dhan aad ku gadatay, wixii oo dhan aad maaragtay jeebka ku ridatay, adigoo taada kaliya fiirsanaya, dal ma aadan fiirin. Taasna ma noqoto muwaadin, ma noqoto. Muwaadinku waa ninka dalkiisa ka naxa iyo waxa mustaqbalka soo socda, dhibaatada soo socota. Markaan leeyahay Somaliland hala sii daayo, waxaan leeyahay yaan la isku jabin dadku, yayna isku jabin. Dadku waa baaba'oyan, waa ujeedaaye, yaan la isku dul baabi'ine, bal hala kala badbaado oo dad ha badbaadaan, qayb ha badbaado, qaybta badbaadaa lagu hadhowto lagu noolaan doonaayo dhulkeeda loo soo guuri doonaa, because dhulka hadda Soomaaliya koonfurta malyunay gacantu uu ka baxay habreer. Maxaa yeele Etoobiya meel walba hadda haysataa, Etoobiya ciidankeedaa jooga maanta. Ninka la yiraahdo wuxuu soo saxiixay hubka nuclearku soo saxiixay. Hubka nuclearka waad ognahay waxaa meesha laga dhisi karo, waa dhul kulayl ah, bad leh, hawo leh in laga dhiso. Dhulkaasna dhulka Soomaalida waaye. Xasan Sheekhna waxbuu ka ogyahay. Weliba anagu waxaynu leenahay siyaasiyiin khiyaano dalka iyo dadkaba ku wada oo dalkooda khiyaamaya, kitaabka jaamacay marayaan, yacni waxba uguma fadhiyo. Wax uu ugu fadhiyo kitaabka jaamaca ma jiro, because markaa kitaab jaamaca marto, Ilaahay iyo kitaabkiisaad ku dhaaratay.
Waa inaad marka aad fulisaa sida Ilaahay kugu ogaa, waa inaad u fulisaa sida Ilaahay aad ballanta uga qaaday maalinta ummadda ku dhaarinaysay inaad fuliso waaye. Laakiin annaga waxaan ugu badan siyaasiyiin khiyaano iyo dibudhac iyo baabi'in iyo boob iyo tuug ah ayaa Ilaahay siyaasiyiin nooga dhigay, Ilaahay siyaasiyiin nooga dhigay ummadda Soomaaliyeed. Daacadda waa ku yartahay siyaasiyiinta. War ninka ugu wanaagsan haddii lasoo doorto, markuu meesha yimaado kursigu boob bilaabaya iyo gaajo, waxba kuu tari mayso. Siyaad Baraba guri ma dhisan, haddana dalka wuxuu u qabta. Hal guri ma taagan Siyaad Barre, ilmihiisa guriga ma dhisin, magaaladiisa ma dhisin, dalkii intuu tagay gadaan leeyahay gada aan dhisa ma dhihin, Caabud Waaqaan leeyahay aan dhisa ma dhihin, waxba uma samayn. Laakiin dalkii uu dhisay, ciidan adaguu sameeyey, waxbarashadii buu bilaash ka dhigay, jaamacadihii buu dhisay, caafimaadkii buu cir ka yeelay, baasaboorkii buu cir ka yeelay, wax walba. Soomaaliya waa laga baqi jiray, Soomaaliya waa laga baqi jiray. Waa fahantaan malaynayaa. Anuu ma jecelnaa been ku sheekeeyo, laakiin realityga inaan face garayno waa wax rasmiya. Waa Etoobiya waxay dhulkan u qabsanayso, ha u malaynin inay kaa ilaalinayso wax la yiraahdo argagixiso. Argagixiso kaa ilaalimayso, laakiin waxay dhulkan u qabsanaysaa futureka ayay waxay ka leedahay plan ayay ka leedahay. Dalkuna dal kastaana dantiisa guuraa. Adig kuu danay maayo Etoobiya, adig kuu danay mayso Etoobiya, adiga Alqaacida kaa sifay mayso, laakiin danteeday guuraysaayo dhulkaanay rabtaa beritin ayadu yeelato, because waa dhul xeebeed, waa dhul qorxeed, waa dhul maaragtay dalaga ku fiican, waa dhul ma aragtay baalka waxaasoo dhan. Marka adigaa lagu hanti wareejinaya, adiguna waxaa umalaysaa lagu ilaalinayo, laguma ilaalinayo. Anigu haddaan maanta madaxweyne ka ahay wadanka Soomaaliya, wallaahi bilaahi talaahi, hal nin oo adoona Etoobiyaan ha ahaada ama bahalka ahaada kuma jirin. Anigu tabartayda meeshay dhigto askar Soomaaliya oo tababaranaan samaysan lahaa. Nimankaas maaragtay nimankaa la yiraahdo maaragtay niman waxaa jirta aad u tababarta oo tababarka aad ugu fiican ayaa jirta, oo wadamadan yaree maaragtay Raashiyada ka jajabtay niman ah ayaa jiraan, oo wadamadaas waa wadamo aad u wanaagsan oo xagga militariga ku fiican. Anigu kuwaasaan kasoo kaxaysan lahaa askar tababarta, aan kasoo kaxaysan lahaa askartayda Soomaalidan tababari lahaa, dalkana dhanna Soomaaliyan u dhiibi lahaa, meel kasta ciidan Soomaaliyan dhigi lahaayoon oon kaga safayn lahaa hadday argagixiso jirtaba. Anigu ma malaynaya argagixisada hadda la sheegaa waa argagixiso.
2 daqiiqa hadalkiisa.
Sug, argagixisada hadda la sheegayaa waa argagixiso Soomaalidu samaysatay oo project iyo project lacag lagu cuno waay. Waa ku soco.
Bismillaahi raxmaan. Horta ma la maqlaa horta?
Waa ku maqlaa.
Cod baa igu soo laalaabanaya laakiin waayahay. Su-aasha koowaad waxa weeye, horta waxaa inii sheegayaa, horta labadaada gacmood bidix iyo midig haddaysan wada shaqaynaynin, horta adiguna jirkaagu wuu kala dhantaalmayaa. Su-aasha fiiriya, si fiican u fiiriya, maskaxdiina qura. Adiga kuweyn ahaantaada, shakhsiyadaada, midigtaada iyo bidixdaada way wada shaqaynayaan. Midigta wax ku soo qabo, wejiga ku dhaqo, labada gacmood mar iswada qaado ku qubayso, labada gacmood shay culus ku soo qabo. Fiiri, eeg, dhegayso. Midig iyo bidix haddaysan wada shaqaynaynin, jirkaagii qaybtii qaybihiisa kaleeto wuu kala dhantaalmaya. Su-aasha u fiiri. Su-aashu maxay tahay? Midig iyo bidix, midig iyo bidix haddaysan wada shaqaynaynin, dee jirkaagii baa kala dhantaalmaya, soo ma? Su-aasha marka mid baan inii sheegayaa. Madaxda dalka Soomaaliya, fiiri, dhegayso, qaybina si saxa oo hoggaan wanaagsan wey, qaybina si wanaagsan bay u shaqaynaysaa, laakiin dadkii la shaqayn lahaa baysan haysanin. Anigu runta markaan kuu sheega waa qaybina, fiiri, waaba qayb xaaladoodu dhinac kale ay tahay oo wajahad kale ay haysato. Dadkii marka sidaasay kale yihiin. Su-aashu waa sidaa. Erayadiina waxaa ku jirtay adiga iyo mataqaanaa maamadii ii sheeg, Maama Malyuun. Laba erey baan aan ka dhex qabta halkaa, laba erey baan ka dhex qabtay.
Haye, Maamalyuun runtay ka hadashay, walaa waa run.
Gabar waxba kama qaban kartay tii hadday raggaysaan yihiin, waa run.
Fiiri walaale, walaale, day su-aashu waxa weeye, fiiri, Hargeysa iyo Muqdisho waa bidix iyo midig weeye. Aan runta kuu sheego, waxaan uga gol leeyahay su-aasha horta si fiican u dhuux. Hargeysa iyo Muqdisho waa bidig iyo midix wey, bidig, midig iyo bidix weeye, waa labadii gacmood weeye ee Soomaaliyeed. Markaan runta kuu sheego, waa magaalo madaxdii iyo magaalo madaxdii labaad weeye. Su-aasha u fiiri ummaddan marka maxaa kala kaxay? Hadda waxaad qiraysaa day kuweyne Siyaad Barre inuu dalka wax u qabtay oo uusan day koob ka dhisan, uusan gada dhisin oo Cabudwaaq dhisin, su-aalahaagay ku jirtay. Haddana fiiri dadkii Soomaaliyeed ee waqooyi markaad fiirisid, Siyaad Barraa sidaa noo galay bay ku leeyihiin, oo dagaal nagu soo qaaday oo ciidamo noo adeegsaday dagaal.
Taasi waa run, taasi waa run. Siyaad Barre dee fiiri, Siyaad Barre dib uu ka xumaaday maahane, oo wuxuu sameeyey inuu shacabkiisa ku duuluu baabi'iyo ayuu sameeyey maahane.
Way, aan ku
Hadduu sidiis ku socon lahaa, dadkaas inta la fadhiisto waxay rabaan la weydiin lahaa, dalka dee weligii asaaba haysan lahaa, ma fahamtid?
Waay, aan dhameeyo marka labadaa kelmadood aan kusoo gunaanay.
Oo Dadku waa aqoonsanaayeen dowladda kacaanka, dadku waa aqoonsanaayeen oo waa rabeen ha.
Jaale Maxamed Siyaad Barre horta Ilaahay ha u naxariisto marka koowaad. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, dalkan Soomaaliyana wax u soo qabtay.
Aad iyo
Dadkiisuna ay garan waayeen wey. Waqooyi keliya ma garanaysaa, gacan kagama dhicinin. Gobollada dhexe oo Soomaaliya ayaa gacanta ku horreysay oo dhibka ku horreeyey. Saasoo ay tahay, gobollada dhexe oo Soomaaliya oo dhibku ku horreeyey oo uu gacantii koowaad saaray ma gocdaan, laakiin dadka reer waqooyi waxay gocanayaan 30, 40 sano ka hor bay wax gocanayaan. Nin aasan oo lafihiisii maaragtay aboor ka qayr waayey oo dalka wax u soo qabtay, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo free ah, hadday tahay mataqaanaa, fiiri dhegeyso, everything. Markaad weydiisaa tira, warniyo wiilkaa waqooyi jooga, war walaalow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, kaama maarmo, midig haddaad tahay bidix baan ahay, haddaad bidix tahayna had midig baan ahay. Markaan dhaho wuxuu igu jawaabayaa, niyahow anigu fiiri dhegayso, Soomaali maahi. Waa koow. Maxaa tahay marka? Waaye su-aashu waxaan ahay Somaliland baan ahay, dal madax bannaan baan ahay.
Okay, Somaliland marka fiiri, Soomaali ma ihi baa tiri. Fiiri horta, fiiri, aqoon daradu waa noocaa. Hadda adi aqoon daraa ku haysaa. Soomaali ma ihi bay dheheen baa tiri. Goormay dheheen Soomaali ma ihi? Haddana waxaa leedahay Somaliland baan ahay bay ay dheheen. Okay, Somaliland maxay tahay marka?
Maya.
Wabatida Somaliland.
Waxaan uga soo watay horta su-aasha waxaan uga
Mid ii sheeg, waa Somaliland maxay tahay?
Soomaaliyeed.
Dhul Soomaaliyeed waaye.
Walaala, su-aasha
Dhulkii Soomaalida.
Somaliland horta.
So see ku dhigi kartaa waa Soomaaliyay ka go'een? See u dhigi kartaa? Yacni waxaa tidahdaa dowlad bay rabaan inay noqdaan. Hadalku saasuu ku fiican yahay.
Dowlad ma waxay rabaan.
Waxaan uga gollay horta iga dhigaysaa, hor boodinina.
Queen.
Su-aasha meeshaan uga gollay waa inii dhigaya hadalkay qaata.
Lagama sheego.
Haye, bal ka aamusa. Dadaan dooda qoona iska soo fuulaa, waa doodaynaa leeyahay.
Uduga lahaa oo Soomaaliya. Fiiriday, anigu horta laba uma aqaan Soomaaliya, laba uma aqaanin. Anigu waxaan aqaanaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya aan aqaanaa. Soomaaliya oo dhan hal jamhuuriyada inay tahay baan aqaanaa. Soomaali waqooyina waxaan u aqaanaa, markii la yidhaahdo Somaliland, waxaan u aqaanaa dhulkii uduga lahaa ee Soomaaliyeed baan u aqaanaa. Sababtoo aana fiiri, waa land, maxay tahay land? Su-aasha horta fiiri, wuxuu ku leeyahay anigu Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaan baan ahay. Oo waa yahaye, haddaad jamhuuriyad madax bannaan tahay oo aad bannaanka taagan tahay, waa su'aal, war magaalo madaxdii labaad oo Soomaaliya tahay? Su-aashu fiiri, in cidlo laga dagaala ma aha. Runta waxay caddaanaysaa madax cadaalada dalka Allah u keena dhahaya, laakiin ha dhihinina annagu jamhuuriyad madax bannaan baana. Soomaaliya gebigeeda waa Looyacaddo iyo Raas Caseer iyo Looyacaddo wey gebigeedaba waa halkaan tiri wey. Haye, magaalo madaxdii labaad dal fiiri, weli miyaad haysaa dal la leeyahay? Fiiri.
Soo gaabi walaal, soo gaabi. Waa ku rafatay, ma fahantada?
Waa kuu gaabinaya.
Ha, hadalka ku rafatay.
Dagaalnima reer Somaliland hayla dagaalnima. Kelmadaasaa iniigu soo dhammaynayaaba. Magaalo madaxdii koowaad oo taagan, magaalo madaxdii labaad oo leh anugu jamhuuriyad madax bannaan baan ahay, adduunka meelay ka dhacda lama hayo. Anugu taasaan inigu soo goobinaya. Aad baa inii salaamaya.
Haye, waa mahadsan tahay. Ku soco abti, maxaa la ah, Abdi, maxaa la Abdi, Abdiyo.
Kuwene.
Haa, ku soco.
Dadkan waa dad Somaliland, Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Ma aha in la dhaho dad Soomaaliyeed magac kale ka sheeganayaan. Marka anu waxaan fikirkan qabaa, Soomaali waa mid, dhulka Soomaali ka Somaliland jooga iyo ka Muqdisho jooga waa isku wada mid. Ilaa waxaan leeyahay
Maya. Dhulka maanta Itoobiyaanku haysto, horta Soomaalidu ma og tahay dhulkaasi inuu dhul ka maqan yahay usoo noqonin? Taas ma ogyihiin Soomaalidu? Yani dhulka hadda Itoobiyaanku hadda joogo, hadda fiiri, dhulkii ugu barwaaqaysnaa hadda Etoobiya haysata.
Sii
Waa dhulkii annaga beeraha noo ahaa, ogow. Yani waa Jubbooyinka, waa ogtahay. Gedo.
Dhulka u fiicnaa weeyaan.
Dhulkii ugu wanaagsanaa in Etoobiyaan horta gacanta ku haayo oo uuna noo soo noqonayn, Soomaali ma og tahay? Waa horta su-aashu waa taas. Midda labaad, Somalilantanay ku dhegan yihiin in la isku dul baaba'o, miyay Soomaali jeceshahay mise inay Soomaali qaybi badbaadaa la jecel yahay? Ile dhulku waa la haystaaye. Anigu ma arkin siyaasi ka doodaya. Siyaasiyiinta dhan Xamaray isku hirdinayaan oo laba taako aysan gaari karayn. Bal u fiirso, laba taako ma gaari karaan. Nin siyaasi oo inta baabuurkiisa qaado caadi u socon kara ma jiro. Haddana waxay rabaan dalaan maamulaynaa ay leeyihiin. Horta dalkaa maamulaysid xaguu joogaa? Adigoo siyaasi ilbaabkaas kama bixi kartid, ma awoodid inaad keligaa socoto. Haddana waxaa leedahay dalaa maamulaya. Xamaraad weliba waxaad ku tahay gaal shiro kor ka xiran aad ku jirtaa, gaal shiro kor ka xiran ayaa ku jirtaa oo Afrikaani kugu dhex ilaalisaa. Dhulkii kalena Afrikaana qaadatay. Xaggee marka Somaliland aad ka samata bixi kartaa? Somaliland ma samata bixi kartid, beenaad isu sheegaysaa. Somaliland maba hor istaagi kartid, beenaad sheegaysaa. Marka inay Somaliland badbaado, kadibna ay kuwaan badbaadiso ayaa wanaagsan. Sida anigu hadda aniga caqligayga, yani bahalkii hadaad rabtiin u qaata dee wax kale, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan la isku dul baabi'in, maadaama dhulkii intii badneedba naga maqan tahay, intii kale aynu raadine. Bal horta dowladdan Somaliland aan sii dayno, hadday dal noqoto ayadaaba kuwa kale badbaadinaysee. Ani waxaan ogahay weliba hadday Somaliland dal noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida inta kale inay xoreynayso. Taasaan anigu oga. Ta Etoobiya xoreynaysaa, ta kale xoreynaysaa, kulli xoreynaysaa. Waxaana loo hortaagan yahay waxa weeyaan inayna Soomaalida kale wax tarinay, saa la iskula baaba'sanaado. Mar ku soco.
Anu kulley fikirkaygan ku socdo, hadda raggan hadda madaxda matala ee siyaasiyiinta ah, nin walba dantiisa buu wadanayaa, jeebadda intuu qoyan yahay buu ku socdaa.
Waa sax.
Marka mid waxa uga maqan ma laha dalka, runta hadda laisku sheego.
Haye.
Marka anu waxaan dhihi lahaa sidan Ilaahay si noo dhanta ha keeno. Intaa waanu kaga baxayaa.
Waa mahadsanta idigo hoosa dad badanaa taagan kooga.
Salaamu
Mahadsantahay.
Anigu 2 daqiiqa ma hadli karaa?
Ma walaal, anaa kaa horeeya dee.
Waa hadli kartaa Gabaray haa.
Meeshana cadaalad maaha.
Cabdi ow sugde, waa lagaa horeeyaa dadka kaa soo horeysa, ma jirto.
Dee anaa ka soo horeeya gabadha.
Miya? Marka Cabdiya iskale, Cabdiya iskale.
Anaa iskale dee.
Cabdiya iskale.
Cabdi waan u daynayaa Cabdi, bal imika haye gal.
Waayahay, horta gobolka Gedo la yirahdo waa runteed, gabadha Etoobiyaan baa haysta. Dadka Gedana cid ka hadlaysa oo jirta ma jirto, Etoobiyaan baana ka taliya. Beryahan oo ilaa iyo waxaan maqlayay ilaa wax nimankaas waxay qabsadeen markii maxaakiibta ahayd, xilligii maxaakiibta oo bay Gedo tageen, ciidankii tegey oo Cabdillaahi Yuusuf watay weeye. Taas waa taa weeye. Soomaaliya qodobka gabadhu ka hadashayna qayb anugu dadka kuwa waafaqsani, qaybna waa ku waafaqsanahay. Xaqiiqdu waxa weeye Siyaad Barre Soomaaliya waxbuu qabtay. Soomaaliya isagoo dowlado iyo dhisay iyo warshado dhisay oo dadkii Soomaaliyeed ay waxa weeye hal mid yihiin, oo dee macnaha waxana waxaynu ahayn dad macnaha waxa weeye Shuuci oo kale ah baynu ahayd oo wada rag iyo dumarba waxa weeye askarta si ugu wada jiraan, oo waxa weeye qofku markuu iskuulka dhigto, iskuulka dhiganayo, inuu askari soo maraa, askarta halkaa looga sii dhigaa. Shuuciyadaasaan ahayn. Marka iyadoo shuuciyadda iska jira Soomaaliya ban dagaalka la Etoobiya, dagaalkii dowladihii adduunka o dhan bay isugu keen tegay, waa wayna saameeyey. Macnaha waxa weeye markaynu dagaalkaa galnay baa hawshu halkaas ka bilaabatay. Askar baa marka la laayay, 30 sarkaal iyo meelahaasaa la dilay markii dagaalka ka soo noqonay. Umuuji waxbaa lagu eedeeyey shuuciyadduna waa sidaa. Marka madaxweynuhu askari buu ahaa Siyaad Barre. Macnaha askari, askartu dad wada siban oo askar wada siban baynu ahay, oo waxay qof walba wuxuu yiri soo jeediyo waa la dili jiray haddii askariga sareeyo oo ninkaa meesha haysto wax soo. Marka waxaa dhacday qabiilla waxaa waagaa ma jirin oo qofka qabiil ka hadlaya waxaa waa la dili jiray. Marka waxaa dhacday, waxaa baxay Cabdilaahi Yuusuf oo dadka iqlaam buu rabay Siyaad Barre inuu kaga qaado oo iqlaabo. Dabeedna waa la ogaaday, wuu cararay, Etoobiya u galay aan cadow nahay. Markuu Etoobiya galayna ciidan buu halkaa ka samaystay. Ciidankaas oo SSDF baa la oran jiray, waa kii ugu horreeyo baxda. SNMta SSDF baa u yeedhay, bay isgarabsadeen oo israaceen markii ugu horreysay. Dabeedna SSDF waxay ka bilaabatay koonfur. Siyaad Barre khaladka wuxuu ku lahaa inuu weeraro ma ahayn. Marka waxay ahayd inuu waxaweye mistake yar baa ka dhacay. Mistakegaa waxaa dhacay inuu weeraro ma ahayn ee waxay ahayd inuu dadka siyaasad siyaasadeeyo bay ahayd. Laakiin weerarkii uu weeraray, xoog u weeraray, ayuu mistakeega ku galay. Annagu waa garaabayna, waa u sheegaynaa dadka, run baa u sheegaynaa. Siyaad Barre halkaa waxbaa kaga xumaaday, waayo
Cali Cabdille, soo gaabi dee. Siyaad Barre taariikhdiisi waa dheeraat, walaal.
Soo gaabinaya. Horta jaamadaas ay samaysay SDF ay samaysay baa khaladka weyn gashay. Iyadoo khalad weyn waa la baabiiyey. Dadkaas ma hibtaan hadda, laakiin si xun baa loo baabiyey. Ceelalkii waa laga sameeyey saan ognahay. Marka Soomaaliya waxaa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay, in la midoobo oo la mideeyo, kan koole kan koole ay midowdo bay u baahan tahay. Midnimada unitkaas ay awood ku leedahay. Anigu haddii Somaliland la siiyana kama xumi dee, oo xornimadeeda ay iska qaadato, halkeeda dowlad ka noqoto, waa dad Soomaaliyeed, kama xumi. Hadda waa sidaas weeye, laakiin anigu nin Soomaaliyeed
Waa mahadsan tahay.
Dalkiisa iyo dadkiisa taageersan maayo Soomaalinimada.
Waa aad iyo aad waa kugu taageersan aniga. Ku soco adoonka iskale.
Asalaamu calaykum. In adeer, waan ku salaamay marka ugu horeysa.
Waa kaa qaaday, soo dhaweyn adeer.
Waxaan ku weydiinayay saddex shay baan anigu ku weydiinayaa.
Haye.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan, marka la waxaynayo central nuclear, ma garanaysaa waxa lagu waxeeyaa resolution wax la idhaa, waxa la iska sameeya uun maaha. Adduunka Afrikana waxa uu xoog weyn waa Egypt iyo South Africa, labaduba male, waa laga mamnuucay. Mid baa u dhaweyda South Africa ahayd. South Africana waxaa loo diiday markii in hadeed madowga gacan galaysa la arkaa, la yidhi central nuclearkan hadhow halis kunugu noqon karaa. Marka Etoobiya wax kastoo dhaca haflin inay horta yeelato central nuclear, ma garanaysa, oo shidaalkeega waxaaba looga dhigayba baalkan ay xidhatay ee webiga ayaa shidaal ahaan ay ku isticmaashaa, gaas iyo waxyaabo kalena way leedahay. Mid waa taa. Midda kale aan leedahay dowladdii Siyaad Barre. Horta Siyaad Barre, Allah u naxariisteede, nin fiican buu ahaa, inkastoo ay, ma garanaysaa, dadku ay oranayeen de dhibaato noo geystiyo. Weliba siiba anigu de nin Somalilander ka soo jeedaan yahay, xaqana waan ka hadlayaa. Waxa weeyaan cabasho badan waa la sheegayey, inkastoo ragga ka hooseeya wax dulmayeen oo de wixii de isaga mas-uuliyaddii le ma garan, laakiin waxaa meesha taala warsiyaad hadduu xumaa, muxuu maanta Soomaaliya u dhismi weyday?
Siyaad uu tegey, Allah u naxariistee, maxay u dhismi weyday Somaliland? Somaliland waxaan hayn in adeer ma garanaysaa dadkii imanka anaku beesha amba la soo dhimanay, haddana cadkii ma haysano. Markaabaad ku leedahay walaashay Somaliland haddii xiro Somaliland qabyaaladda waxayba ka bilaabataba, qabyaaladda u weynba Somaliland bay ka bilaabataa. Cadaalad waxa dadka cadaaladna waa doodoonaysaa, Somalilandna maxay u xorriyad u qaadan lahdaa leedahay? Horta Somaliland dadka ku nool hoosaa u egto, beelaha ku nool hoosaa u egto, beelihii ku noolaaba ku ayaa ma arkaysaa baarlamankii iyakoo sideed waa 85, 65 bay haystaan. Samaroonkii iyo Ciisihii kale iyo Hartidii kalena intii hadhaa la siiyey. Markaa sidee baa la dooni de inaa loo midoobo? Tan kale imanka aad leedahay Etoobiya, Etoobiyadan way haysataa leedahayna, Etoobiyadan arkaysa Xasan Sheekh bay amar ka qaadataa ciidamadan jooga toos. Waagii hore way ka gudubtay kumeelgaarkii, ama amar buu siin karaa. Taa waxay ku xidhan tahay Xasan Sheekh bay ku xidhan tahay. Xasan Sheekh hadduu isagu de uu shaqadiisa qabsan waayo, de Etoobiya aa maamusho, laakiin ciidanka halkaa jooga uu kaaskabule toos bay amarka uga qaadata isaga. Waan kuu soo dhigay adeer.
Ninkaas su-aalahaas uga jawaabo in adeer.
Anigaa hadlaya bal
Ma inaan waxba uga jawaabi mayso meeshaan dee fiiri. Qofkii wax ka maqan yihiin dee Somaliland meel xoog la isku haysta maahane, miiska wadahadalkaa la taga, miiska wadahadalkaa tago. Qofku hadday wax ka maqan yihiin mogta media, fiiri, media dadku waxay ka sheegi karaan bes wixii update ah oo Soomaalida ka maqan ama Soomaalida siday maaragtay ay isu habeyn karto, isku maaragtay u falgeli karto wanaagga iyo maaragtay wacdigelin iyo meeshan waa laga samayn karaa. Laakiin qofka xaquuqa ka maqan tahay de meesha meel xaquuq laga raadiyey maaha. Waa inuu qofku maaragtay miska wada hadalka tagaayo, maaragtay wixii ka maqan maaragtay uu miiska garaaca. Waxaa waaye hadda wadankaana joognay Sweden waa gobollo.